Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay duuliye sare Cabdi Maxamed Rodol, hay-addaasi oo maamuli doonta garoomada diyaaradaha Somaliland. Digreetada magacaabista ka soo baxday xafiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka duwaneyd digreetooyinkii uu hore u soo saari jiray, sababtuna waxay tahay digreetadan ugu dambeysay ee madaxweynuhu uu ku magacaabay maareeyaha hay-adda duulista haba yaraatee may lahayn saxeexa iyo shaambadda lagu yaqaano digreetooyinka madaxweynaha ka soo baxa. Tusaale ahaan, digreetadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay golihiisa wasiirada ayaa waxay lahayd shaambad iyo saxeexa madaxweynaha, balse digreetadan ugu dambeysay ayaa wadatay magaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanay wehelin shaambadda qaranka iyo saxeexa madaxweynaha midna. Xasan Galaydhow, Cable TV, Hargeysa.